Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka khamiisla ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga sameeyey deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu gaaray dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.